Yaa Ubaxaa markhaati kugu sameey ah? Maariya waa igu ciyaarowsaaye. Maxaa kugu dhacay adi? Say ani markhaati igu sameynaya? Teeda kale, aniga dad isnaqaanaa nahay, dadkana deen way kala qaataa. Maariya, maxaa kaa qaldan? Say ani markhaati igu sameynaya, Maariya? Ani lacagtaada waa kuusoo caddeynaa, waana ku siinahaa kudha. See Ubaxa ugu dhigtay markhaati? Wallaahi bilaa iga xanaajisay.
Idhegeysa xabiibtii, markaatigu ceeb ceeb ma aha. Maxaa yeele diinta Ilaahayaa waxay leedahay, aayadaa waxay leedahay, haddii aad guryo kala gadanaysiin ama waxyaabo aad kala wareegsanaysiin ama deen aad kala qaadanaysiin, markaati u samaysta. Alla subxaana watacaala haa dhehee, ma anigaa dhaha xabiibti? Wax walbana markaatiyay leeyihiin. Wax walbo lagu siinaa markaati, because beri ka maalin diinta waxay diidaysaa beri ka maalin qofka inuu uga baxa qofka kale, because markaa markaatiyaal kuu sameeyo, xitaa hadduu shaydaan dhaco iguma inkiri karti, because warqad iyo markaatiyaal ayaal. Ma fahantay?
Wallaahi bilaa Maariya, qof xunaa tahay, ma fahantay? Inaa saan dhan u xuntaana muu malaynayn, Maariya, ma fahantay? Diinta inay dhahdo horta qalad maa, diinta way dhahday, laakiin aa meesha kusii jirto. Abaay, ani aadi dad saaxiibaa nahay, si ani markhaati igu sameynay qalad waayo. Maariya, taa ku dhaqaaqday maanta.
Xabiibtii, horta isfadhiisaba, isdejiba. Ani wixii diinta farta uun baan sameeyey, ma fahantay? Taleefanaa ii soo dhacooye. Idhagaysa abaay, wax yar fadhiisaba, isdejiba. Bismillaah, waxaan diintaa dhahda moogta xabiibtii, waxaan wax weyn ma aha, caadi waaye. Wax yar ii dul qaado, taleefankeygaa dhacooye.